Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatodan sharafta leh, ka dhowaada warkii duhurma warteelka raadi warka weliba siina dareer sii doona hob ee barhalo kunagada nool Ibraahim eh lundoorka warkan hore weliba kumid ah sarkaal sare oo ka tirsana ciidanka xoogga dalka ayaa la kadiliyay dagaal ku dhihi gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal hoogan oo dhexe ciidanka xoogga dalka ayaa weliba kooxda Al-Shabaab iyo geeko kudhihi deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo dagaalkan weliba laka dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasoo laka magaca u jaray Diiwaan Galcad. Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo jawaab kulul si siyaasiyiinta diidan inta la dhammaystira dastuurka. Ibraahim Cabdulaahi jeninfiir warkan.
Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weybuuse sheegay inti marnabuuse diyaaranin hayna waana jarna fursaduuse dibankadhi ka u dhamaystirowka dastuurka. Ulahayka Soomaaliya iyo weyba siyaasiyiinta ka aragtida duwan uusan ka jawaabay inti waliuso muddo Soomaaliyeed uusan ballan qaadin difaacowka ansixiyowka dastuurka, iyo weyba uuse sheegay inti marnaba eetato qofna lanin rooji doona ama uuse qofna diblaninka dhika doona. Arrintan ulahayka Soomaaliya sheegaya weyba koyase xiliya teeganta dooda dhamaystirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo uusa ka aragta duwan ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegeen intii dhamaystirowka dastuurka hata socda uusanani dhammayna.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiina kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiina kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow, adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaagu bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan iri haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaa, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday, Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Sharandhehe ee ulhayaalkii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulka Puntland ee ka furmay xarunta madaxtooyada Puntland. Aweys Bashiir iyo nin faahfaahiye.
Sharandhehe madaxda marayda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka furmay beledka Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulanka sadegeesoodka iyo weli diiradda la ka saaray xaaladda dalka, gaaraan khilaafka teegan ee dastuurka iyo qaabka la dhammaystiri lahaayay. Shariif iyo Farmaajo Toddobaadkii hore iyo ka degan beledka Garowe iyo wali kulankan iyo kuwa heliyaya xildhibaano ka tirsan lamada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilo ku dhow kulanka ayayo in sheegeen Arlaadi Media Network in madaxdan iyo kuwada taladan tallaabooyinka higadoon oo yaqaadayaan haddii la ansaxi dastuurka oo heliislanka wada hayna. Si kastaba haato, natiijada kasta ha kubata shirkan sadegeesoodka iyo warsaameyn hoogan ankaweeldhada doona jihada iyo gobada doonta siyaasadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed Farmaajo iyo Puntland iyose iskumada marhorabiyo idayan mowqifka ku eedan umuuro dastuurka, iyoona sheegeen inay marnabiyo raalan kahayn iyoona nin dhammayn in la ansaxay dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Meel ulhaysnow Sheekh Maxamuud usoon jawaabay siyaasiyiintuuse sheegay inuusa fursad inin hayn siyaasi ama waqti kale uusa ku dhumi runtin dastuurka, waanuuse ummadda Soomaaliyeed uu soo korsigan koyn an ballan qaaday ansaxyowka dastuurka, waana dhammaatira doonantiisu xafiiska rooga. Oweystimo warteelka laaday Muqdisho.
Howlgalla ka xaqiijiyay ammaanka yalla ka sameeyay beledka Baydhabo iyo weliba deegaan hooseeda oo Darmaan Sacuudi iyo Baydhabo hanin ku daray.
Gaashaanla Dhexe Xuseen Kerow, taliyaha laanta anshuuraadka ee gobolka Baay, iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo weheliyayaan saraakiil shalay Mustaf Qoomaal iyo Maxamed Iidow ya oo ka howlgala laku sugaayay amniga ku fuliyeena qeybo kumada ee xaafado beledka Baydhabo iyo sidoo kale suuqyada beledka. Gaashaanla Dhexe Xuseen Kerow, taliyaha laanta anshuuraadka ee gobolka Baay, tan inta bilaawatay bilo barakaysan ee soonka weliba uuse sii la mijibaaray waajibaadka kiishe, walina hamiig iyo maalin uuse kormeer joogta ee uuse ka sameeyahaye xaafado iyo suuqyada beledka Baydhabo. Baaritaanku oo ku uuse horkahaayay weliba la kabaaray ay baabuurta iyo sidoo kale dadka shicibka si lan xaqiijiya amniga beledka Baydhabo. Dadaalka iyo ciidamada booliiska iyo wadan bilon barakaysan ee soonka weliba ta ku sii la mijibaaran dadaaladii hore.
Ama aglaga walkas yalka difaaca koro. Marka taasasinka codsada haddii Ilaaheera. Marka Ramadaan kariim yasin laa insha Allah haddii Ilaaheera.
Ramadaan alka jara Ilaahay wal hungno gobada.
Shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo siwiin handhawaayaan dadaalada iyo wadaan guud ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, walina sagaarayoonka mahadnageena saraakiil hamig iyo maalanga juhdi dheeraad iyo kabiyayaan sugowka amniga inta laku guda jaray biloon barakaysan ee soonka. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhabo.
Wallaahi Xasan Sheekh ayaa ambaaray weerarka dhici caasimada dalka Ruushka. Ibraahim Cabdulaahi iyo kolkokalnin faahfaahiye.
Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weyba kalulusan cambaaray weerarkii keliya caasimada dalka Ruushka ee Moscow, sida la kasheeyay qoraalka ka baxay Villa Soomaaliya. Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud weyba kalulusan cambaaray weerarkii argagixisadaha ee idkan xumay ka dhihi hoolka riwaayado ee beledka Moscow. Saasoo kale qoraalka weybaa laka daray ulaahi weyba tacsi tiraanyo la usan diray ehladii, qaraabadii dadkii ka geeriyooday iyo dhammaan dadkii saameynta kuweeldhatay musiibadan foolo xumayd. Waan weyba si kale laabeen godoocayay ulahayka dalkaasayti Vladimir Putin iyo shacabka Ruushka wakhtiga murugta leh. Dowladda Soomaaliya weybay ka garab teegantaa shacabka Ruushka arrinta adag, waana weybay diidantaa dhammaan noocyada rabshadaha iyo saasoo kale argagixisanimada, yan laka erey war-saxaafadeedka ka baxay Villa Soomaaliya. In ka badan 60 qofood iyana ka naf waaytay weerarkan, waan weybayo ka dhaawacmay tiro kale haana city iyo ka badan 150 ruux. Kooxda ISIL iyo weybay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulutoodan sharaftale, intaas wali baahan akhbaaraadka gudo londoorka banaankana waliba usaya weerarka dili 40 qof oo ku dhihi beledka Moscow, caasimada dalka Ruushka. Waayahay guulutoodan sharaftale, guud ahaan waliba intaa kaafa meerana warkay duurma warteelka raadi warka waliba siina dareer siyaanu Ali Ibraahime, waliba saare Awees Bashiir, waliba nin farsamaysa Firdowsa noosku duwan, waliba siinlana korka kala duhurfeeda. Ramadaan kariim.